Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geynaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku raahdaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4-tii sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay dooddaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geynaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo yay ahayd, inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqay. Intaan ha dhaafin. Waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan u soo diyaar garow, wax kale lagaama rabo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna wax dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimada u wanaagsan, annagaa ku soconna. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibbada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u heelan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah. Contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladahaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarto marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna, aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhowaynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado. Dalkan waa in siyaasad degan.
Waa hagaag. Waxa aad daawanaysa, daawadayaal, waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlaya in la badbaadiyo dalka Soomaaliya oo dalkii Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay oo kale inuu ammaanay madaxdii ka horreysay, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, oo intuba uu ammaanay.
Kuwana uu u duceeyey, kuwa xanuunsan sida Cabdiqaasim oo kale oo u duceeyey, Cabdullaahi Yuusuf Axmedna oo u duceeyey inuu Ilahay jannada waraab ka waraabiyo. Uu ka hadlay Sheekh ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed meeshuu dalka soo mariyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo talada hayana oo marorsadana uu ka hadlay sida meeshuu soo mariyey, aniga oo Farmaajona meeshan mariyey. Hadda meeshuu marinaya wuxuu yidhi dalka inaan gadaal loo celi maaya, dalka lex jeclaa naga haysato, naga haysa, waan jecelle dalka annaga. Waxaanu doonaynaa in aysan gamco shisheeye aysan la soo gelin gacmaha, oysan dib noo celinin. Maamaha waxay ahayd lo ay ninaan ku aroorinaynin yuusan ku heesin oo qabaalka kuu qaadin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi dalka lex jeclo weyn baa naga haysa, ciidankii baan soo dhisanay, meel baan marinaynaa, in maanta dib loo celiyo wax la aqbalay maaya buu yidhi. Laba, waxaa kale uu yidhi dhammaan berri oo 11-ka bishan waxaan qabanaynaa gogol baan dhigayaa buu yidhi gurigayga, anigoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xabiib almalaayiin, gogoshaas ayaanu ku hadlaynaa buu yidhi, anigoo Farmaajo ah. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu noo imaanaya waan aad baan u soo dhowaynaynaa, hadduu noo imaan waayana asnaan dhib ma laha buu yidhi. Iyo ninka loo yaqaano Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan siyaasiyiinta, annagu wuxuu yidhi kursi ka riixan mayna buu yidhi, laakiin dalkan ayaanu doonaynaa masafta ku socda ee meeshu doon u dhici kara in aan badbaadino oo ka badbaadino burbur iyo barakac. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahanay inaan wax u biirino, laakiin inaan barakicino maya buu yidhi. Dadka nolosha la barakac la dhibaataysan ee aad iyo aadka u rafaadsan ee mushkiladda sixir barrada iyo shaqola'aantu ay baahisay iyo dhalinyarada maarata qaxaysa, dalka ka qaxaysa oo tahriibaysa, badaha ku dhammaanaysa, intii haysteen ee deegaanka inaan ka daadin markaan wax inaan wax ugu darro, inaan dadka waxbarasho lacag la'aan aan u furro yaan u baahannahay. Saa darteed hadalladaas oo aad ka tiiranyada u leh ayuu ka hadlay. Waxaa kale uu soo qaaday Xasan Sheekh buu si toos oo la hadlay. Wuxuu yidhi annagu tartan furan baan u baahannahay, siyaasiyiin baa nahay, kursiga inaan kaa riixana ma doonayn, laakiin dalka inaan badbaadina doonayn. Laakiin haddii aad dhacdo in aadan doorasho iyo hawsha aad u baahnayn, waxba isma badbaadin karti yidhi. Waxaad un malaynaysaa qorigaa iyo xabadda iyo qarraacdaasi inaad wax ku dheefaysid yay kula muuqataabe, kumana dheefi kartid buu yidhi. Maxaa yeelay dalku waa dal dimuqraadi buu yidhi, dal dictatorship u xukuma maaha buu yidhi, sida dalalka jira sidii Masar oo kale, meesha ii sheeg wax la yidhaahdo Eritrea oo kale iyo Jabuuti oo kale iyo ma aha buu yidhi. Dalku waa dimuqraadi buu yidhi. Doorasho ku imow, sanduuq baa la dhigayaa, waa laguu ridayaa, inta kale waa lagu ridayaa buu yidhi. Marka saa darteed in aad hadda iska dhigto nin aan tartami karin oo annagaa nala tartami karin ha iska dhigin buu yidhi. Waxaa lagaa dhigayaa buu lagaa rabaa buu yidhi inaad noqoto qof tartamaya, caqligiisu shaqaynayo. Awa jaamacadihii PhD aa wadatay, profesoradii awa? Ma maxay keentay dalka in la barakiciyo, dadka in la maquuniyo, madaxweyneyaal kaa horreeya inaad maarata buudka la marto, aad u dirto nin la yidhaahdo Cali Mahdi oo guddoomiye ama Banaadir booliskeeda taliyaal jarnaalo inaad u dirto, ra-iisul wasaare, madaxweyneyaal hore? Maya, sax maa buu yidhi. Sidaad wax u wado dib oga soo laabay, candhuuftaa dib u soo laq, kursiga halkaa soo dhig, wada hadal aan samayno, dadka yaana barakicinin, gacmo shisheeye haynoo baahinin, inaan teendhooyin hawlo ku laabana ma doonayno, hore baan usii soconnaa, dalka hore usii wadaynaa, inaan dib usoo laabana ma doonayno, in aan dhaqaalaheena kabanno, nolosheena inaan kabanno, education horumarkaana inaan kabanno, in aan caafimaadkeena kabanno, in aan wax soo saar samayno ayaan u baahanay buu yidhi. Laakiin inaan dekan dalka laga dhigo mayuu yidhi, wax la aqbali kara maha buu yidhi. Haynoo baahinin buu yidhi mudane madaxweyne, haynoo baahinin buu yidhi dal shisheeye iyo dad shisheeye. Dad shisheeyena waxay kuu qabtaan waxay kaa daadin baa ka badan buu yidhi. Waxay kuu qabtaan waxay kaa daadinahayaan baa ka badan buu yidhi. Saa darteed waxaa lagaga baahan yahay madaxweyne soo laabuu yidhi. Hadalladaas iyo kuwo ka badan ayuu isticmaalay. Haddaba daawadayaal, Maxaa ada aragtidaada? Haddii aragtidaa wixii kula quman madaxdan hadda ishaysa ee Farmaajo iyo nimanka la yirahda Shariif Sheekh Axmed raggan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, wixii aragtidaada dhanka faallada nagula wadaag.